Anigu gobolkii Sanaag baan ka imi. Waxaan u imi boqorka inaan deg deg uga saaro Hargeysa. Haddana markuu yidhi Gabiley baan tegaya, waxaanu nidhi dee Gabiley haddaan lagaa hadhi maayo baanu nidhi. Howlo badan baa boqorka sugayay oo Sanaag ku sugayey. Salaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Madashan bilan ee boqoran waa salaamaynaa marka koowaad si kaliya laaba, cid walbana mansabkeeda iyo maamuuskeedaan ku salaamaynaa. Haddaan tirino mid mid u tiriyo dee laga dhammaan maayo, laakiin mid walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaynaa. Wafdida boqorkaanu la soconnay waxaan ka mahadnaqaynaa oo kaliya laab uga mahadnaqaynaa oo salaadiinta la qaba inay Gabiley noqotay gobolkii ugu horreeyey ee uu soo baxo boqorku. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa marka koowaad. Waxaan u imi inaan deg deg uga saaro. Kollay jiddeerina wuu sugayaa, Awdalna waa ta haddeer halka ka baaqday. Waxaan leenahay boqor, bal haddaad Awdal raaciso horta meel kale ha ku darin, qoladaa galbeedka inoogu koobaantaalayo waa sii dhiibanaynaa Awdal, laakiin xagxagan mayno, odhan mayno jooji. Gabiley waxaan uga mahadnaqaynaa ciddii koowaad ee casunta boqorkana isla beesha Gabiley ka soo jeeday ahayd. Waxay tilmaamaysaa waxiisu ahaanta boqorku gobolka ama dalka 5 sannadood in ka badan buu ka maqnaa. Wuxuu ku jiray raggii waraq baa jira laga arko Garadag ninka joogaa Gabiley ka arko, ka Gabiley joogaana uu Garada ka arko. Waraqaa raggii furay buu ka mid ahaa boqorku. Markii hore boqor aragtidunbay ahayd. Markii hore Suldaan Xuseenoo ayaan dhaweed halkan ka hadlaynaa, ara isana maqalkiibuu furay, maqalkii oo haddeer Gabiley iyo Garadag waa la yska maqlaa. Intaana taasaan ku daraya. Waxaan rajaynaynaa bahda dhaqanka oo maanta halkan aada ugu badan. Anigu Sanaag baa ka imi, nabadgelyaa lagu hayay. Waxaan kalaya laaba halkan uga mahadnaqayaa guddidii isxilqaantay ee nabadda gobolka Sanaag gacanta ku haysay oo ay budhig u yihiin beelaha Habar Jeclo iyo Warsangeli. Bahdiinan dhaqanka qolada Ceerigaabo wixii aad ku biirinaysaan tale iyo tusaalena waa ku biirinaysaan. Ceerigaabo waxaan miidiya laga sheego ama hadalladan miidiya ka baxa ee youtuberisku ku dawarsadaan Ceerigaabo ma aha. Ceerigaabo nabadgelyay ahayd, dad isjecel oo ehela oo inan iyo walaalkii iyo abtigii iyo hooyadii ah baa wada degan, nabadgelyay ku caana cabbaysaa. Taa intaasaan idinku darayaa insha Allah bismillaahi kariim. Maadaama madaxdii dhaqanku halkan fadhidana, waxaan jecelnahay inay nala raariciyaan oo nagala qayb qaataan oo awoodda iyo xoog bay isugu geeyaan. Boqorka oo kolley madashii koowaad aan anigu ugu imi ay tahay oo madalihii hore aanan u jooginna, waxaan leenahay bulshadii gobolku dee kaatarooladay u hoyataay oo aday ku sugaysaa, dedejintaadaanu u nimi. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad soo dedejiso. Waan ka mahadnaqaynaa kaalintaada aad ka qaadatay nabadgelyada gobolka Sanaag. Madal walbana waa ka sheegay boqor, haddaad maqnayd inaanan Sanaag ka maqnayn ee aad nabadgelyada har iyo habeen baaynu ka wada hadlaynay oo ka wada shaqaynaynay, tale iyo tusaalebana aad nagu siisay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba bulshaweynta Gabiley waa soo dhowow, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay insha Allah bismillaahi kariim annaguna markayagaanu gudi doonaa soo dhoweynta iyo mid ka sarraysaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.